Barcelona ayaa Camp Nou kusoo dhaweyneysa Liverpool, waxa uuna noqon doonaa kulanka u dhexeeya labada kooxood oo min shan jeer koobkan kusoo guuleystay Champions League, isla markaana ay ku dagaalamayeen sidii markii lixaad koobkan ay ugu guuleysan lahaayeen. Naadiyada Blaugrana iyo Reds ayaa midkii soo gaara finaal loo arkaa in koobkan uu ku guuleysan karo. Blaugrana ayaa kulankan iskeenaysa iyadoo si rasmi u xaqiijisay ku guuleysiga horyaalka dalka Spain ee La Liga, halka Liverpool ay weli dhexda kaga jirto dagaalka koobka Premier League oo ay Manchester United kala dhexeeya, balse hogaamiye Jurgen Klopp ayaa doonaya in ciyaartoyda dabcan kooxdiisa Barcelona markan ay ilaawaan horyaal. Hogaamiyaha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa doonaya in ciyaartoyda kooxdiisa markan ay ilaawaan Premier League si ay diradda u saaraan kulanka xiisaha badan ee caawa dhex mari doona Barcelona iyo Liverpool. Blaugrana ayaa afardhamaadka Champions League soo gaadhay markii ugu horreysay tan iyo markii ay koobkoodii shanaad tartankan kusoo guuleysteen 4 sano ka hor, halka Liverpool ay xilli ciyaareedkii labaad oo xiriira ay doonaysa inay soo gaarto finaalka tartanka Champions League. Iyadoo Barcelona soo guuleysatay labadii kulan ee Anfield ugu dambeeyey, haddana Reds ayaa rikoorka guuldaro la-aanta ku haysatay Camp Nou, waxayna soo guuleysatay laba kulan oo hore marti ay ugu noqotay Barcelona, halka ay afar jeer barbaro soo galeen, taas oo Reds siinaysa dhiirigelin ka duwan kooxaha kale. Naadiyada Blaugrana iyo Casaanka ayaa isaga hor imaanaya kulankoodii sagaalaad, laakiin lix kulan oo ka mid ah sideedii kulan ay horey waxay ahaayeen muddadii u dhexaysay 2001 ilaa iyo 2007-dii, iyadoo ay Liverpool saddex jeer guuleysatay muddadaas, halka Barcelona laba jeer ay gacanta sare yeelatay. Balse labada kooxood ayaa kulankooda waxa uu kusoo dhammaaday barbadhac laba jeer, halka lix gool ay iska dhaliyeen. Laakiin Liverpool ayaa awood sare yeelan karta markasta ay Barcelona isaga hor yimaadaan kulanka labada lugood, waxayna haysataa saddex jeer oo ay Liverpool markasta awoodda sare leedahay, Barcelonana usoo bixi karta soo bixitaanka wareega xiga marka laba kulan oo marti iyo minan ay ciyaaraan. Marka la qiimeynayo sideedii kulan ee ugu waa sideedii kulan oo ay horey Barcelona iyo Liverpool u wada ciyaareen, waxaa muuqanaysa in ay yihiin laba koox oo aada isugu dhow, iyada oo Liverpool ay haysata saddex guulooda, halka Barcelona ay ka diiwaan gashatay laba guulood, waxayna barbaro kusoo dhammaaday saddex kulan, iyagoo koox kastaba tan kale ay kasoo dhalisay lix gool. Waana xogta lagu dari karo wixii Camp Nou caawa ka dhici doona. Barcelona ayaa rikoor la yaable ku haysata garoonka Camp Nou, iyadoo aan wax guuldaraa kala soo kulmin dhammaan 31 kulan ee u dambeeyay tartanada kooxaha Yurub ee UEFA Champions League, waana rikoor ay Barcelona si qaasa ugu soo sameysay tartankan. Warkii labada kooxood ka hor kulanka caawa, Blaugrana ayaanan qabin wax walwal oo dhaawacya, waxaana Valverde u haystaa koox buuxda uu kusoo xulan karo shaxda ugu fiican, inkastoo Raphinha uu seegayo inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, islamarkaana Valverde uu go-aan ku gaadhay inaanu liiska kooxdiisa kusoo darin Todibo, Murillo, Boateng iyo ciyaaryahan Thomas Vermaelen. Valverde ayaa go-aan ka gaari doona haddii Ousmane Dembele ama Philippe Coutinho uu shaxdiisa kusoo bilaabi doono, waana booska keliya ee la filaya in shaki uu ku jiro, halka toddobada waa halka 10-ka boos ee kale ay u muuqato in haddaba lasii ogyahay. Lionel Messi oo labadii kulan ee u dambeeya kaheed lagu nasinayay ayaa shaxda Valverde kusoo laaban doona, wuxuuna ka garab ciyaari doonaa Luis Alberto, iyadoo sida loo badanayo Coutinho uu kasoo hormari doono Dembele oo aan xaalad fiican ku jiran kulanadii u dambeeyay. Kubad joojiyaha dhexe ee kooxda Sergi Roberto ayaa isna keed lagu nasiyey kulankii Levante ayaa shaxda Barcelona kusoo laaban doona, iyadoo Ivan Rakitic iyo Arthur Melo uu ka garab ciyaari doono. Luis Alberto iyo Philippe Coutinho ayaa ka hor imaan doona kooxdiidii hore ee Liverpool, halkaas oo ay waqti fiican kusoo qaateen. Dhinaca kale, naadiga Reds waxaa jira xidiga uu Jurgen Klopp xaaladooda hubin doona, waxaana ugu horeeya Roberto Firmino oo dhaawac kasoo laabtay.
Jurgen Klopp ayaana xaqiijiyey inuu kalsooni ku qabo in Firmino uu taam buuxda u noqon doono, waxaana xidiga keliya ee saftay kulan kasta oo ka mida 38 kulan oo ay Liverpool horyaalada Yurub kasoo ciyaartay intuu Jurgen Klopp joogay kooxda. Adam Lallana ayaa dhaawac la maqan, laakiin kooxda tababara Jurgen Klopp ayuu kala soo muuqan doonaa Camp Nou ayaa inta badan ah mid aada loo qiyaasi karo marka laga yimaado qadka dhexe oo go-aan muhiim ah loo baahan yahay in laga gaaro. Jurgen Klopp ayaa difaaca dhexe kusoo celin doona laacabka reer Cameroon ee Joel Matip, kaasi oo la filaya in Van Dijk uu kula soo bilaaban doono, taas oo Lovren keedka dib ugu celin karta, waxaana ay u baahan tahay in shaxda qadka dhexe ee Fabinho uu kusoo laaban doono, iyadoo Gini Wijnaldum iyo Henderson ay yihiin labada xidig ee qadka dhexe ku jiri karta. Maxamed Saalax, Sadio Mane iyo Roberto Firmino ayaa la filayaa in mar kale ay hogaamin doonaan weerarka kooxdooda Reds. Naby Keita ayaa la filayaa in Klopp uu keed ku reebi doono, maadaama kulanka Camp Nou uu door bidayo Fabinho, Henderson iyo Gigi. Ogeysiiska ciyaarto: kulanku waa Barcelona iyo Liverpool, tartanku waa lugta koowaad ee farnamaadka horyaalka kooxaha Yurub. Goortu waa 10-ka habeennimo, garoonku waa Camp Nou, garsoorkuna waa Bojan Kaspers oo u dhashay dalka Netherland. Sababka macquulka ee la filan kara inay caawa labada kooxood ay kusoo kala geli karaan marka loo fiiriyo Barcelona waa iska macruuf: goolwale Marc Andre Stegen, Sergi Roberto, Gerard Pique, Clement Lenglet, Jordi Alba, Ivan Rakitic, Sergio Busquets, Arthur Melo, Philippe Coutinho, Lionel Messi iyo Luis Alberto Suarez. Barcelona marka laga soo taga Liverpool waxaa diyaar u ah Alisson Becker, Alexander Arnold, Joel Matip, Virgil van Dijk, Andrew Robertson, Fabinho, Joe Henderson, Gini Wijnaldum, Mohamed Salah, Roberto Firmino iyo laacibka kale ee Sadio Mane. Dhinaca kalena, hogaamiyaha kooxda Barcelona Ernesto Valverde ayaa ku dhawaaqay liiska ciyaartoyda kooxda Barcelona kulanka Liverpool. Tababaraha kooxda Barcelona Ernesto Valverde ayaa soo saaray liiska ciyaartoyda kooxdiisa uu ku shaqeyn doono kulanka caawa Camp Nou ay kaga hor imaan doonaan Liverpool. Blaugrana ayaana toddobaadkan kusoo guuleystay horyaalka dalka Spain ee La Liga ayaa muhiimada kuwaad siinaysa sidii ay Champions League ugu guuleysan lahayd. Ma jira wax la yaab leh oo u muuqda liiska Ernesto Valverde uu magacaabay kulanka Liverpool, maadaama aan jirin sabab markan nasiina ugu diri kara ciyaartoyda ugu muhiimsan dhammaan xidigaha kooxda Barcelona. Liiskan kasoo muuqday Lionel Messi, Sergio Busquets, Jordi Alba, Ivan Rakitic iyo xidigo kale ayaa la nasiiyey kulanadii u dambeeyay dhammaantood diyaaro in shaxda Valverde caawa ay dib ugu soo laaban doonaan. Laakiin Ernesto Valverde ayaa liiska ciyaartoyda kooxda Barcelona kusoo darin xidigaha kale Thomas Vermaelen, Kevin Prince Boateng, Jeison Murillo oo dhammaantood liiskan laga reebay go-aan farsamo, halka Rafinha Alcantara uu yahay xidiga keliya ee dhaawac kaga maqan kooxda. Ousmane Dembele iyo Philippe Coutinho ayaa ku tartamaya boos weerarka. Lionel Messi, Luis Suarez kula soo bilaaban doona shaxda Valverde, iyadoo 10 ka mid a 11-ka xidig shaxda Valverde hadda lasii ogyahay. Ciyaartooyda tababare Ernesto Valverde liiska uu kusoo daray waxaa ka mid a Marc Andre Stegen, Jasper Cillessen, Nelson Semedo, Sergi Roberto, Gerard Pique, Clement Lenglet, Samuel Umtiti, Jordi Alba, Sergio Busquets, Ivan Rakitic, Philippe Coutinho, Arthur Melo, Vidal, Charles Alena, Messi, Suarez, Dembele iyo ciyaaryahan Malcom, kaasoo isna sidoo kale qeybka tiimkani. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa bal maxay tahay hadaladii Jurgen Klopp ee Barcelona oo kaga qeylisiiyey jamaahiirta, muuqaalo jawaab oo Klopp iyo xaaladda arinta Camp Nou ka taagan oo weli cerka isku sii shareeraysa. Hogaamiyaha naadiga Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa xamaasad waaliya ka dhex abuuray kooxdiisa Reds iyo Barcelona ka hor kulanka caawa lugta koowaad ee afarnamaadka UEFA Champions League. Jurgen Klopp ayaa erayo gaara u adeegsaday oo rin la xiriirta Camp Nou, taas oo aan si fiican u dhaadhicin amaba ugu dhaadhicin tiimka Barcelona. Adiga Blaugrana ayaa muuqaalo soo diyaarsaday ee ugu jawaabeen Jurgen Klopp, halka tababara Ernesto Valverde uu jawaab ka bixiyey hadalka Jurgen Klopp, kaas oo macalinka Jarmalka xaalad cusub kaga dhex abuuray Liverpool iyo Barcelona. Waraysi uu Jurgen Klopp siiyey jariirada lagu magacaabo DAZN ayuu ku sheegay in Camp Nou uu yahay garoonka keliya, waa garoon keliya, balse aanu ahayn macbad kubadda cagta, waana hadalka ay Barcelona ka seexan weyday kuna qasbay in ay muuqaalo dhan ugu soo jawaabaan macalinka Jarmalka.
Klopp ayaa arrintan isagoo ka hadlay waxa uu yidhi: "Camp Nou waa garoonka keliya, aad ayuuna u weyn yahay, laakiin ma ahan macbad kubadda cagta. Waxaad arkaysaa kooxo kale kuwaas oo waqti xun kusoo qaatay marka ay halkaasi ku ciyaareen, islamarkaana annagu hadda ayaanu khibrad u yeelan doonaa, inkastoo aanu dabcan rajaynayn inaan si fiican u ciyaari weyno." Laakiin hadalkaani waxa uu ka mid noqon doonaa mid uurku taallo ku reebay kooxda Barcelona, islamarkaana ayn jeclaysan hadalka Jurgen Klopp, waxaana looga soo jawaabay muuqaalo waaweyn oo ay jamaahiirta Barcelona kusoo hadaaqeen. Kani waa Camp Nou, waa gurigeenna, waa macbadkayagi, waana kalcadayadi. Barcelona iyo Liverpool ayaana ku jira diyaargarowgii u dambeeyay kahor kulanka xilli ciyaareedkan ugu weyn ee caawa Camp Nou ku qabsoomi doona, taasoo la filayo in saameyn toosa ku yeelan doono kooxda kusoo bixi karta finaalka Champions League, walow ay dhiman tahay kulan lug labaad oo la ciyaari doono. Jurgen Klopp iyo Sadio Mane ayaa shir jaraa'id ku qabtay Camp Nou, waxaana ay ka hadleen arrimo dhowra oo quseeya xaaladda kulanka iyo si lamida garoonka Camp Nou. Dhinaca kalena, in hadalka Lionel Messi ay dhammaantood raacaan, jawaab uu ka bixiyey murankii hadalkii Jurgen Klopp uu ku abuuray iyo Ivan Rakitic oo waxyaabo badan ka hadlay kadib markii uu kasoo muuqday shirka jaraa'id ee kooxda Blaugrana. Xidiga xulka qaranka dalka Croatia iyo kooxda Barcelona Ivan Rakitic ayaa caddeeyay haddii uu Lionel Messi hadal ka sheego qolka labiska kooxdiisa inaanu jirin cid ka leexanaysa. Waxa uu sheegay Rakitic in saxaafadda ka hor caddeeyey, islamarkaana Messi hadal loo sheego in ciyaartoyda kale oo dhammi hadalkiisu ay raacaan. Ivan Rakitic ayaa hadalkan ka sheegay mar ay saxaafaddu la hadlaysay kahor kulanka muhiimadda u leh kooxaha Barcelona oo caawa la ciyaari doonta Reds. Ivan Rakitic ayaa farxad ka muujiyey waqtiga uu kooxda ugu soo beegay kulankan afardhamaadka Champions League ee Reds. Dhinaca kale, Rakitic ayaa markiisa ka jawaabay hadalkii muranka dhaliyey ee Jurgen Klopp ku sheegay in Camp Nou uu yahay garoon ka mida garoonada kubadda cagta oo keliya, aanu ahayn macbad. Ugu horeyn, Ivan Rakitic oo ka hadlay semifinalka Champions League ayaa yidhi: Inaan awoodeyna helitaanka afardhamaadka, islamarkaana aanu usbuuc dhamaadka ka hor horyaalka kusoo guuleysan, waxay ciyaartu taagan tahay annagoo xaqiiqdii faraxsan, kalsoonina qabna. Mar kastaba waxyaabaha horumarka aad ka samayn karto, waxaa waajib nagu ah inaanu wax ka bedelayno qaladaadkii hore tartankan, laakiin waxaa waajib nagu ah inaan isku dayno oo aan ku raaxaysano. Xaqiiqdii kooxda diiradda ayay saaraysaa wax walba. Lionel Messi ayaa khudbadii uu Camp Nou ka jeediyey maalinkii ugu horreysay ee xil ciyaareedkan waxa uu sheegay in Camp Nou uu kusoo celin doono Champions League, wuxuuna Ivan Rakitic sheegay in marka uu Messi wax sheegayo intooda kalena ay raacaan. Rakitic oo Messi ka hadla ayaa yidhi: "Mar kastaba uu kabtankayagu waxa sheegayo, inta kale waa ay raacaan. Hadalkaas ayaana isagu la joognaa. Aakhirkii isaga oo koobka horyaalka qaadaya waa farxad, taas ayaana qof kastaba dhiirigelisa. Haddii uu Leo yahay kaas ku faraxsan inuu koob kastaba ku guulaysto, dhammaanteen waxay naga dhigaysaa kuwo in ka badan sidii aan doonaynay." Waxa uu 15 sannadood kusoo guulaystay 10 koob oo horyaalka. Haddii uu yahay kaas mid ku faraxsan ku guulaysiga, maxay iyada oo kale noola micno tahay? Diyaar ayaan u nahay Barcelona, annaguna diyaar ayaan u nahay, islamarkaana waxaan doonaynaa inaan wax walba ku guulaysanno. Waxaan doonaynaa inaan raacno ciyaartoyda taariikhda fiican ku leh saaxada kubadda cagta. Dhinaca kale, Rakitic ayaa wax laga weydiiyey hadalkii Klopp uu ka sheegay garoonka kooxdiisa Camp Nou, wuxuuna ku jawaabay: "Anigu waan hubaa keliya waxa uu Klopp doonaya inuu culeys ka dulqaado qaar ka mida ciyaartoyda naadigiisa. Anigu waan ixtiraamayaa fikraddiisa. Aniga ahaan, ku ciyaarista Camp Nou waa wax ka duwan, wax qaasa, micno ma lahan haddii aanu ahayn macbad kubadda cagta. Waa garoon quwadeedu leh jawi qaasa. Waxaa waajib kugu ah inaad taas ixtiraamto. Waxaan dooni lahaa inaan kulan kastaba ku ciyaarno Camp Nou, taageerayaashii iyo jawiga uu halkaasi aynu ku haysanno mar kasta, laakiin waxaa qasab kugu ah in aad qof kastaba fikraddiisa ixtiraamto.
Iyo hadalkiisa kusoo gabagabeeyey hogaamiyaha naadiga, waa laacibka dhexe ee kooxda Barcelona, Ivan Rakitic. Dhinaca kale, marka laga yimaado laacibiinta Philippe Coutinho iyo Luis Suarez, waxaa jirta dhowr ciyaartooy oo hore usoo xirtay maaliyadda labada dhinac, waxaana la qiyaasayaa in tiro ahaan ay gaarayso ilaa iyo sideed ciyaartooy. Barcelona ayaa la ciyaari doonta Liverpool kulan ka tirsan lugta koowaad ee semifinalka Champions League xilli ciyaareedkan, kulan ka dhici doona caawa gegida Camp Nou. Reds ayaa habeen ka caawa ka hor imaan doonta weji aan ku cusbeen marka ay ku ciyaari doonto garoonkeeda Camp Nou, iyadoo ay ka hor imaan doonto xidigaha Luis Suarez, Philippe Coutinho, kuwaas oo soo xirtay maaliyadda Reds kuwii ugu dambeeyana soo noqday. Waxaa sidoo kale Jurgen Klopp, waxaa sidoo kale jira xidigo badan oo usoo wada ciyaaray labada kooxood waqtiyadii u dambeeyay, kuwaas oo usoo wada ciyaaray labada naadi ee Liverpool iyo Barcelona. Haddaba aynu fiirino Philippe Coutinho. Xidiga reer Brazil ayaa saameyn ku yeeshay Anfield, isagoona kusoo kaga soo biiray xidigan 5 sano ka hor. Kadib xidiga reer Brazil ayaa noqday xidiga ugu qaalisan taariikhda suuqa kala iibsiga Barcelona, isagoo ku biiray Liverpool, isagoo kaga biiray Liverpool suuqii January 2018-ka. Laacabka kale waa Javier Mascherano. Khabiirka reer Argentina ayaa waqti fiican ku qaatay Liverpool kahor intaanu ku biirin kooxda Barcelona, halkaas uu sidoo kale ugu guuleystay koob badan oo kala duwan. Ninka saddexaad waa Pepe Reina. Rumaysaha maaha rumaysan, Pepe Reina ayaa usoo ciyaaray kooxda Barcelona 2000, isagoo 30 kulan u saftay Blaugrana kahor intaanu Liverpool ku biirin, halkaas uu Reds uga ciyaaray in ka badan 300 oo kulan dhammaan tartanada oo dhan. Mauricio Pellegrino, xidigii hore ee kooxda Southampton, ayaa waqti kusoo qaatay labada kooxood ee Liverpool iyo Barcelona. Xidigan ayaa 25 kulan u saftay Blaugrana kahor intaanu ku biirin Liverpool uusan u safan 30 waa 13 kulan. Polo Zenden, xidigii waa xidigan waa Zenden, laacibkii Holandeyska. Xidigan ayaa kamid ah xidigihii Barcelona ee waqtiga tababaray Louis van Gaal, isaga oo sidoo kale Liverpool usoo ciyaaray finaalkii Champions League xilli ciyaareedkii 2007-dii. Jari Litmanen, xidiga reer Holland, ayaa Barcelona ku biiray 99-kii, laakiin xidigan ayaa dhaawacyo sameeyey mustaqbalkiisa Barcelona, isagoo kadib ku biiray Liverpool kuna guuleystay League Cup, FA Cup iyo UEFA Cup. Luis Garcia, xidiga reer Spain ee suulka nuugi jiray, ayaa ka baxay akademiyada kooxda Barcelona isagoo 5 sano ku qaatay Blaugrana, inkastoo amaaha kala duwan oo dhowr jeera loo diray, laakiin Barcelona ayaa ugu dambeyntii Garcia si toosa kaga iibisay Liverpool, isagoo kula guuleystay Champions League 2005-tii. Luis Suarez ayaa wacdaro ka dhigay Liverpool iskuna muujiyey Anfield kadib markii uu kaga soo biray kooxda Ajax, isagoo haliyey ka noqday Reds kuna guuleystay dabcan League Cupka kahor inta aanu ku biirin Barcelona xilli ciyaareedkii 2014-kii. Warbixinada kale ee daawadayaal waxaa kamid ah Ernesto Valverde waxa uu ka jawaabay dabcan hadalkii muranka dhaliyay. Tababaraha kooxda Barcelona Ernesto Valverde ayaa kasoo hormuuqday saxaafadda kahor kulanka adag oo ay Liverpool kula ciyaari doonto Camp Nou, waxaana wax laga weydiiyey hadalkii muranka dhaliyay ee Jurgen Klopp uu ku sheegay in Camp Nou uu yahay mid kamid a garoomada kubadda cagta ugu fiican, balse aanu ahayn macbad kubadda cagta. Ernesto Valverde ayaa ku dooday in kulanka ugu dambeeya ee Camp Nou uu ahaa mid saameyn weyn kulaha natiijada kulamada kooxdiisa ku guuleysatay, isagoona dooda in badan kaga badan 90,000 oo si joogtaa usoo xaadira. Valverde ayaa sidoo kale xusay in kulanka caawa Liverpool mar kale Camp Nou uu noqon doono mid saameyntiisa yeelan doona, laakiin waxa uu Valverde ku dooday in Jurgen Klopp uu hadalkiisa ku doonayay in si qaasa uu kaga dhex abuuro jamaahiirta kooxda Barcelona, waa qas inuu kaga dhex abuuro jamaahiirta Barcelona. Valverde oo ixtiraacaya hadalka Klopp ayaa yidhi: "Jamaahiirta Camp Nou waxa ay toddobaadyadii ugu dambeeyey ahaayeen kuwo wax go-aaminayay, iyadoo dad ka badan 90,000 ay imaanayeen, waana wax aad dareemi karta farqiga Camp Nou." Valverde oo sii tixraaca hadalka Klopp ayaa yidhi: "Waxaan ogaanay saameynta jamaahiirteena, waxaana sidoo kale ogaanay kooxaha naga soo horjeeda. Waxaan soo qaadanaynaa in aan maanta mar kale annagana riixi doono." Hadalka Klopp waxay ujeedadiisa ahayd in uu qaso xaaladda, maadaama dhammaad uu ku jiri doono garoonka laba gool, 22 ciyaartooy isku dayi doonaan in ay goolal badan dabcan ay dhaliyaan. Si walba ahaatee, dhinaca kale Valverde ayaa qiray in kooxda Liverpool awood ay leedahay, wuxuuna yidhi: Iyagu waa koox awood badan, kuwaasoo cadaadis uu saaran yahay ku ciyaaris, islamarkaana haysato weerar aan caadi ahayn. Halka kulankan oo keliya ayay horyaalka ku guuleysteen, hal kulan oo keliya ayay horyaalka guuldaraysteen. Taas waa wax badan iyaga ka sheekeynaysa farqiga iyo koox ahaan sida xaaladooda ay tahay. Intaasi kadib Valverde ayaa ka hadlay hadafka kulanka Camp Nou ay ka leeyihin, waxaana yidhi: "Waxaan ku ciyaaraynaa jawi, waxaana ujeedadu ay tahay inaan guuleysano mar walbabana. Waxaan doonaynaa inaan guusha xaggeena ay noqoto." Dhinaca kalena, tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa si rasmi usoo saaray liiska xidigaha kooxdiisa uu kula dagaalgeli doono kulanka caawa, waxaana kulanka caawa la qaadan doonaa Barcelona kulan ka tirsan Champions League wareegiisa afardhamaadka. Liverpool ayaa Camp Nou tegaysa iyadoo bandhig loo riyaaqay dabcan ku sameyn doonta, kadib markii ay 5 gool iyo bar kulankii u dambeysay kusoo caqday kooxda Huddersfield Town. Dhinaca kale, Blaugrana tababareeda Ernesto Valverde ayaa kulanka Reds qaabili doona, iyagoona ku jira xaaladii ugu wanaagsaneed, islamarkaana Sabtidii lasoo dhaafay kusoo guuleystay una dabaaldegaanashada La Liga koobkoodii 26aad. Iyadoo sidaas ay tahay ayuu liiska Klopp soo xushay 23 ciyaaryahan oo hordhac u noqonaya, kuwaas oo ay ka baxeen wejiyo caana iyo xidigo waaweyn liiskan oo u badan kuwa dhaawacyo iyo qaarkood ay da'yar ku jiraan. Ciyaartoyda liiskan kusoo baxay markii hore ee shakal gelinaya taamaanshahooda waxaa kamid ah Maxamed Saalax oo dhaawac kusoo gaaray tababarkii shalay, Robert Firmino oo seegay kulankii Huddersfield horyaalka. Sidoo kale laacibka qadka dhexe Brazilka ee Fabinho ayaa kasoo muuqday liiskan, iyadoo daayarka fursad u helay inuu ka mid noqdo Rich Paswell lagu magacaabo. Ciyaartoyda tababare Valverde uu soo xushay waxaa kamid ah Fabinho, Van Dijk, Wijnaldum, Lovren, Milner, Keita, Firmino, Mane, Salah, Gomez, Alisson, Henderson, Sturridge, Moreno, Chamberlain, Mignolet, Shaqiri, Bresswell, Robertson, Origi, Matip, Cole, Alexander Arnold, kuwaasoo dhammaantood qayb ka ah tiimkan. Dhinaca kale haddayna fiirina, Sadio Mane waxa uu ka hadlay waxyaabo badan oo adduunka kaga yaabay. Xidiga garabka uga ciyaaray kooxda Liverpool Sadio Mane ayaa kooxda Barcelona ku tilmaamay kooxda ugu fiican adduunka kahor kulanka koowaad ee semifinalka tartanka Champions League ku dhex mari doona labada kooxood caawa. 27 sano jirka ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay fursad uu uga ciyaari doono garoonka Camp Nou kulanka Champions League. "Waxay ahayd khibrad fiican aan ku ciyaaray finaalka Champions League xilli ciyaareedkii hore, laakiin waxa aan maanta wajihi doona kooxda ugu fiican adduunka. Waxaan doonayaa in aan ka faa'iideysano khibradaas," ayuu yidhi Mane. "Camp Nou waa garoon cajiiba. Tan ilaa iyo markii aan da'da yarta ah waxaan daawan jiray kulamada Barcelona La Liga. Waan jeclaa daawashada kubadda cagta. Waxaa wax cajiiba inaad ku ciyaarto garoon noocaas oo kalea," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey laacabka lagu magacaabo Sadio Mane. Dhinaca kalena, hogaamiyaha naadiga Liverpool Jurgen Klopp ayaa shir jaraa'id kahor kulanka Barcelona waxa uu qabtay kaga hadlay Camp Nou, iyadoo su-aalo badan laga weydiiyey. Jurgen Klopp ayaa wax laga weydiiyey hadalkii muranka dhaliya ee Camp Nou ku tilmaamay inuu yahay garoon kaliya, aanu ahayn macbad kubadda cagta. Jurgen Klopp ayaa sidoo kale ka hadlay saameynta Lionel Messi hadalka uu ku bilaabay xilli ciyaareedkan ku sheegay in koobka Champions League uu kusoo dejinayo Camp Nou ayay su-aalo badan oo kala duwanay laga weydiiyey. Klopp ayaa Messi uu ka hadlay wuxuu yidhi: "Messi oo keliya ma aha, iyagu waxa ay haystaan koox tayo sare leh. Hadda iyagu waa championka La Liga." Ka hor xilli ciyaareedkan waxa uu Messi sheegay in koobka Champions League dib ugu soo celin doono Camp Nou. "Ani ahaan taasi waxay la dhawaaq tahay halis, laakiin sidoo kale waxaa anagu aanu doonaynaa inaan gaarno finaal. Ciyaartooydii aan soo arkay waxaan sheegi karaa in Messi kow ka yahay. Ciyaaryahano dhowr ah oo fiican ayaan soo tababaray. Aabahay wuxuu mar kastaba sheegi jiray magaca Pele, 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 laakiin anigu aad ayaan u yaraa si aan u noolaado oo aan u daawado waxa uu yahay Pele." Jurgen Klopp ayaa arrinta muranka dhalisay ee Camp Nou wax kaga sheegay ka hadlay yiri: "Anigu waxaan ahay tababare kubadda cagta. Sideen u awoodayaa inaan wax xun ka sheego garoon kubadda cagta lagu ciyaaro? Waxaan doonayaa inaan kubadda cagta si fiican ugu ciyaaro halka aan ku ciyaarayo mar walba, haddii ay tahay Camp Nou iyo meel kale. Inta aan ku wanaagsanaanayo, jawiga wuxuu noqon doonaa mid cadiifad badan leh, waxaana eegi doonaa cidda faa'iidada badan u isticmaasha gurigeeda." Wariye ayaa Jurgen Klopp weydiiyey: "Weliga adiga oo tababare ah kuma aadan guuleysan Spain dhexdeeda?" Wuxuu Klopp ku celiyey: "Weligay halkan kumaan guuleysan miya?" Kadib wariyihii ayaa su-aasha bixiyey sharaxaad ka bixi, wuxuu yidhi: "Shan jeer barbardhac ayaa gashay, saddex jeerna guuldarro ayaad kala laabatay Spain. Marka su-aasheedu waa midaas.
Jurgen Klopp oo qosla ayaa ku jawaabay: "Waa hagaag, taasi waa xog fiican, aad uma xuma sida aad markii hore iigu soo bandhigtay. Waqti ayaana hubaal buuxda oo ku yaala Ibiza helay, sababtoo ah kooxdaydii Dortmund ayaa Real Madrid garaacday. Taasi ma ogid? Barbaruhu beri ma noqon doonto natiijada ugu xun." Saasi daraaddeed, macnaha barbaruhu natiijo xun maahan uu leeyahay ninkan. Wuxuu leeyahay shan jeeraa barbaro ku gashay, shan jeer barbaraca ku gashay, saddex jeerna guuldaraad ku laabatay. Wuxuu yidhi: "Anoo Dortmund taageeraya oo Ibiza jooga ayaan Real Madrid kaga soo badiyo," leeyahay, Spain, kadib markii ay noo soo dirtay casuumaad. Sidoo kale wuxuu leeyahay: "Barbaruhu soo wax fiican maahan? Taas laftirkeedu waa qorshe kale. Waxaan aragnay kulanka Real Sociedad, wax fiican ayay sameeyeen. Levante shaqo fiican ayay qabatay kulankii Barcelona. Ugu dambeyn horyaalku ay ku guuleysteen." Jurgen Klopp oo ka hadlaya tartanka kooxdiisa fursadaha ay ka haysata ayaa yidhi: "Waxaan fursad u haystaa laba tartan. Waxaa waajib nagu ah inaan ciyaarno kulanada noocaasa. Ma aanan fahmin in dadku ay ka fikirayaan inaan ciyaaraan ama ay guulaystaan ka hore inta aanan ciyaarin. Waxaa waajib nagu ah in aan iyagu la ciyaarno. Waqti xaadirkan ma garanayo midda ay fikradiisu weyn tahay si loogu guuleysto EPL iyo Champions League." Klopp oo doonaya in kooxdiisa aanu ku fikirin kulanka Newcastle ee Premier League ayaa yidhi: "Khalad weyn ayay noo noqon doontaa haddii annagoo Barcelona la ciyaarayna 15% maskaxdeena ay ku jirto kulanka Newcastle. Natiijada halkani waxayna siinaysaa inaan shaqo fiican ku qabsano gurigeena." Klopp oo Coutinho ka hadlay ayaa yidhi: "Ha, anigu inta badan waxaan tabnay Coutinho, sababtoo isagu waa ciyaaryahan heer caalami ah, waxaana jeclaan lahaa la shaqayntiisa, laakiin si fiican ayuu u shaqaynaya, laakiin si fiican ayaan u shaqaynay la-aantiisa. Waan ku faraxsanahay in aan mar kale arko Philippe Coutinho. Master Valverde ayay u taallaa haddii isagu uu kusoo bilaabayo iyo haddii isagu keed uu gelinayo." Wararkii ku aadanaa kulanka Liverpool iyo Barcelonana, dhegeystayaal, waa nageynta. Dhegeystayaal, waa nageynta. Dhegeystayaal, waa nageynta.